Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraayo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraayo bulshada.
Hawamado waxbaa la qabtee wax.
Dhowaan ayay ahayd markii uu mas-uuliyiin uu horkacayo maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid iyo mas-uuliyiin kale ay si toosa xadhigga uga jareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo in muddo ah xidhnaa. Diyaaradda Fly Star Airline oo si toosa duulimaadkeeda uga bilowday magaalada Ceerigaabo iyo Hargeysa ayaa maalintii labaad soo cagadhigatay, iyadoo sida rakaab ka yimi caasimadda Hargeysa iyo dalal kale oo ka tirsan qaaradda Yurub, waxayna diyaaraddu dib u qaaday rakaab kale oo diyaar ugu ahaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horrayntiiba waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida rakaabkii saarnaa diyaaradda iyo rakaabkii ka ambabaxayay madaarka magaalada Ceerigaabo ee ku wajahnaa magaalada Hargeysa, kuwaasoo aad ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta diyaaradda Fly Star iyo maamulka guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Gegida diyaaradaha ee Ceerigaabo, Ilaahay waana nabad keenay. Intaa kadib aad baan ugu faraxsannahay mar haddaanu nahay dadka reer Ceerigaabo. Annaga waxay noo tahay horumar gaar ah. Xukuumadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, mid gobol iyo mid heer dowlad dhexeba, aad bay ugu mahadsan yihiin. Dareenkayaga lama soo koobi karo. Aniga iyo dhammaan passengers-ka iyo rakaabka la midka ahba, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Waa filaynaa inay sidan usii socon doonto insha Allah, laakiin ay sidan ku socon doonto insha Allah. Waa masaafo aad u fog runtii marka la cabiro meesha laga imanayo iyo intaanu soo soconno ah saacad. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaanu nahay rakaabkii ka soo degay magaalada Ceerigaabo, annagoo qurba jooga oo ka nimi Yurub. Maanta Hargeysa aanu diyaarad kaga soo wareegnay, Ceerigaabayna keentay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshii distance-ka badan lasoo socon jiray in yar bayna soo qaaday. Marka waxaan idin leeyahay waa guul iyo gobonnimo. Dhallinyarada iyo dadka ka shaqeeyana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan inay idinka soo qayb gashaan oo diyaaradda ogaataan inay wiiggii maalin imanayso insha Allah. Annuna happy baanu ku nahay sidaa noo keentayna wanaagsan, quruxda badan. Roobkiina waa da'ayo, garoonkii roob helay oo barwaaqo ah ayaanu maanta ka soo degnay.
Anigu waxaan ka soo safray Ingiriiskan ka imi, magaalada London baan ka imi, Hargeysana saakan ka soo baxay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo horumarka intan la eg. Annagoo hadda guryahaygii ka soo qadaynay, haddana magaaladii waxa weeye nagu qaadatay, maxaa la yidhahdaa, 30 minute ama 40 minute. Runtii magaaladii loo soo dhexi jiray rafka iyo runtii iyadoo maanta laamigii dhisan yahay, airportka shaqaynayo, waa runtii cid kastoo arrintan ka shaqaysay aad baan uga mahad celinayaa. Maamulka garoonka Ceerigaabo oo runtii iyaguna arrintan qayb lixaadle ka qaatay. Dadka qurba joogta ee gobolka u dhashana waxaan leeyahay wixii wanaagga waa la taageeraa. Arrimaha noocan oo kale ah waxaa runtii fiican inaynu ku hambalyayno.
Taraaggii dheeraa inkastoo nalaga fududeydiyey, aanu waqti yaroo kooban ku tegayno caasimadii. Dhalinyarada reer Ceerigaabo waxaan leeyahay yaan la moogaan airportka oo laga duulayo si caalami. Starna aad baan usoo dhaweyneynaa duulimaadka quruxda badan ee noo sameeyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxaanu nahay rakaabkii ka soo degay magaalada Ceerigaabo, annagoo qurba jooga oo ka nimi Yurub. Maanta Hargeysaanu diyaarad kaga soo wareegnay, Ceerigaabayna keentay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshii distance-ka badan lasoo socon jiray in yar bayna soo qaaday. Marka waxaan idin leeyahay waa guul iyo gobonnimo. Dhallinyarada iyo dadka ka shaqeeyana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan inay idinka soo qayb gashaan oo diyaaradda ogaataan inay wiiggii maalin imanayso insha Allah. Waqtiga summer-kana insha Allah la kordhin doono, la badin doono. Marka waa inaad saa ula socotaan. Waana maaragtay guul iyo gobonnimo Ceerigaabo usoo korodhay. Marka waxaan leeyahay customer waa inay la socdaan oo lasoo badiyo insha Allah. Marka waa horumar gobolka iyo dalka iyo qurba joogta iyo cid walba u dana weeye. Marka waxaan idin leeyahay dee sidaa u ogaada. Annuna happy baanu ku nahay sidaa noo keentayna wanaagsan, quruxda badan. Roobkiina waa da'ayo, garoonkii roob helay oo barwaaqo ah ayaanu maanta ka soo degnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Adeer, waxaanu soo soconnay, Ilaahay waa nabad keenay. Waxaanu soo soconnay 50 minute baanu soo soconnay. Waa Ilaahay mahaddi, Ilaahay nimcadiisaanu ku jira. Aanu barwaaqay ahayd halkii loo soo socon jiray.
16-ka saac, 18-ka saac, saacad baanu soo soconnay 10 la. Waana la barwaaqaysan yahay, waa la nimcaysan yahay. Ilaahayna waa ugu mahadnaqeennaa, dowladdana waa ugu mahadnaqeynaa, iyaguna noo samaysay meesha.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Siciid oo ka mid ah rakaabka maanta ka duulaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceergaabo, waxaan u safraynaa magaalada Hargeysa. Halkan waxaa ku sugan rakaab aad u tiro badan. Garoonka shaqaduna si fiican bay uga socotaa, shaqa fiican baa ka socota. Diyaaradduna waxay u timaadaa si weekly ah, maalin kasta sabti oo timaadaa. Marka waxa weeyaan shaqada garoonka ka socotana waa shaqa aad iyo aad u wanaagsan. Serviceka garoonka laga qabanayo waa service aad u wanaagsan, soo dhaweyn fiican baa ka jirta. Xafiisyada tikidhka jaraya aad bay dadka soo dhaweynayaan. Marka waxaanu leenahay dadka ka imanaya dalka gudihiisa, dalka dibaddiisa, waxa weeyaan inay kusoo safraan diyaaradda, magaalada soo booqdaan, soo dalxiisaan. Kuwa magaalada ka baxayana waxaan ku dhiirigelinaynaa insha Allah inay si nabadgelyo leh oo waqti yaro fudud ugu safraan, iyaguna diyaaraddan ugu safraan. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqaynaa diyaaraddan Fly Star ee duulimaadka ka bilowday magaalada Ceergaabo iyo Hargeysana isku xidho. Waxaan leenahay waxay soo kordhiseen adeeg aad u wanaagsan oo bulshada gobolkani u baahnayd. Marka waxaad mahadsantihiin 100% waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan nahay rakaabkii u horeeyey oo muddo dhowr iyo toban sannadood ah ka dhoofa garoonka Ceergaabo. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay xukuumaddii hirgelisay oo madaxweynuhu kow ka yahay oo maanta dhowr iyo labaatankaa sannadood noo sahlay inaanu rakaab ahaan ku duullo, annagoo waxaan kuhi dad xanuunsanaya sidna, annagoo waxaan kuhi muddo waxaan weye safar sahlan ku safrayna. Marka waxaan si gaara ugu hambaliyeynayaa dhammaan ciddii ka shaqaysay garoonka oo madaxweynuhu kow ka yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha kaa siiyo hawsha aad qabatay, taariikhduna waa ku xusun doontaa. Saasaan dhammaan u salaamaya dhammaan shacabka.
Halkaanu joognaa waxaa weeye gegida diyaaradaha magaalada Ceergaabo oo runtii dhowaan duulimaadadu ka furmeen sidaa ka wareyseen. Duulimaadkani waa duulimaadkii labaad ee soo fadhiisanaya maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, injineerkii gacanta ku hayay dhisay baan ahaa. Runtii guul weyn bay tahay in maanta aan arko wixii aanu muddada dhan tacabka gelinaynay inaan maanta loo joogo. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyana u mahad celiyo shirkadda Fly Star oo runtii ku dhiiratay inay garoonkan iyaduna diyaaraddii koowaad soo fadhiisiso. Maanta waxaan ka mid ahay dadka raacaya diyaaradda ee u taagan iminka airportka Ceergaabo. Waa labadii duhurnimo. Waxaan sugaynaa inaan magaalada Hargeysa safar ku tago yar bacdayn aan uga faa'iidaysto diyaaradda. Runtii duulimaadadu waxa weeyaan waxay fududeysaa waxyaabo badan, waxay kordhisaa kobaca dhaqaalaha ee gobollada iyo degmooyinka. Waxaan doonayaa inaan kelmad uga faa'iidaysto dhammaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Airportka idin furmay, idinkaa runtii faa'iidadeeda iyo derbi xugmayay waxtarkeeda leh inaad ka faa'iidaysataan, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay shacabka. Idinkaa diyaaradda laydin keenay. Runtii waa shaqo adag oo laga soo gudbay. Dee waxa weeyaan xaggiina ayay ka bixinay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyana u mahad celiyo bahda saxaafadda oo iyaduna qeyb weyn ka qaadata tebinta iyo gudbinta arrimaha toban iyo kuwa toganba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin in maanta duulimaadadii diyaaradihii Ceergaabo ay soo fadhiisanayaan iyagoo ay muddo ka kala goonayd, mar labaad in dib loo furo oo loo update gareeyo diyaaradaha. Waxaan kaloo filaynaa iyadana in garoonkii waa wejigii koowaad waxaa dhammaaday.
Runtii waxay noo tahay annaga fursad ayay noo tahay, oo waxa weeyaan waxaad dee dhici jirta inaad maalin dhan aad ku lumisid safar. Haddase waxaa muuqata 45 daqiiqo, saacad inaad dee Hargeysa ku gaadhaysid, kaga imanaysid. Waa alxamdulilaah. Waxaan ku dari lahaa uun mar haddii ay xaaladdu sidaa tahay in dee la fudaydiyo waxa weeyaan accesskii hay-adaha iyo NGO-yada iyo dhaqdhaqaaqii kale ee waxa weeyaan reer Ceergaabo ay resourceka ka helayeen, iyadana in la fudaydiyo oo waxa weeyaan arrintaas cid walba oo markaa gobolka awal ay ku xanibnaan jirtay waddo xumo iyo maaragtay mashaakil kale, iminka waxaanu leenahay ha lasoo fasaxo, ha lasoo fasaxo ayaanu leenahay. Safarkii waa fudud yahay, cid walba wax ku darsanaysaa ha timaado gobolka Sanaag. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid oo shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay raacaan diyaaradda Fly Star.
Maanta waxaan ku sugannahay airportkii Ceerigaabo oo maalin dhaweyto xadhigga laga jaray. Waxaan halkan aada ugaga mahadnaqaynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka oo hirgeliyey. Mar labaadka waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa hay-adda duulista madaarada, maareeyaheeda guud iyo dhammaan shaqaale weynaha hay-adda duulista. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa injineeradii ku howlanaa ee airportka qaybta ka ahaa. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa mar labaad oo duulimaadkii si toosa uga bilaabmay Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo uu maanta ka soo degayaan dhammaan rakaabkii kana duulayaan. Waxaan odhan karaa tacab baa la geliyey, annaguna ka dowlad hoos ahaan kamaana marnayno, qaybtu baanu ka mid ahayn. Marka waxaan si gaara mar labaad ugu mahadnaqayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee xafiiska gobolka Sanaag ee diyaaradda Fly Star, Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, iyo Muuse Maxamed Daahir oo ka tirsan mas-uuliyiinta diyaaraddaasi, kuwaasoo shacabka gobolka Sanaagna u sheegay in maalin kasta oo Sabti ah diyaaraddu imanayso magaalada Ceerigaabo.
Anoo ku hadlaya afka maamulka sare ee shirkadda Flystar, waxaan u mahad celinaynaa maamulka guud ee shirkadda Flystar oo hirgeliyey in garoonka Ceerigaabo uu shaqeeyo. Waxaa kaloo mahad celinayaa maamulka sare ee hay-adda duulista hawada, ugu horey maareeya hay-adda duulista iyo maareexiyeenka hay-adda duulista iyo hawada. Waxaa noo farxada in flightkii ugu horreeyey ee Hargeysa ka soo kaca oo Ceerigaabo si nabada ku yimid maanta oo ay 4ta bisha lixaad 2022 ay tahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha guud ee madaarka Cigaal International Airport oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaan kaloo iyagana dhigooda u mahad celinayaa shaqaalaha madaarka Ceerigaabo oo si wanaagsan noogu shaqeeyey. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa in shirkaddu ay diyaar tahay oo wakhti kasta la heli doono, maalin kasta oo Sabtiya Hargeysa ka soo kacayso ay Ceerigaabo imanayso, haddana ay Ceerigaabo ka noqonayso ay Hargeysa tegayso. Dadweynaha Somaliland waxaan rajaynayaa in ay mar kasta ku xidhnaadaan shirkadda Flystar. Dadweynaha reer Ceerigaabana khaasatan waxaan rajaynayaa in ay diyaaradda buuxiyaan oo isku socodkii wakhtiga dheer ku qaadan jiray ay imanka shirkadda Flystar u suurtogelisay in ay wakhti kooban ay ku yimaadaan magaalada Ceerigaabo.
Waxaa farxad noo ah in maanta ay timi diyaaraddii Fly Star Airline, sidii aanu halkan hore uga shaacinay oo aanu ugu sheegnay bulshada in Sabti walba ay imanayso diyaaraddu, iyadoo rakaab ka soo qaadaysa magaalada Hargeysa, isla markaasina halkan keenaysa, rakaab kalena halkan kasii qaadaysa, kaargooga oo sidoo kale ay fududaynayso. Waxa sharaf weyn noo ah ka maamul ahaan, ka Star Fly ahaan, in muxuu ahaye ay hirgasho qorshihii fududaynta socdaalka ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka. Maanta oo ay roob ahayd, diyaaraddu si dhib yar bay uga soo degtay. Maalintii horena boodhka halkan duulayay garoonka laftiisa oo runtii aad maaragtay looga shaqeeyey ayaa sababay. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in maalin kasta oo Sabtiya ay ka faa'iidaystaan flightka Hargeysa ka soo duulaya iyo kan halkan, oo ay ka hor tigidhada sii goosan karaan.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka. Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Iyo dhismiyo meel wacan qaar marayo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar marayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada